Sheegteen qarannimadii Somaliland inay dhaabadeeyeen, wax ka dhiseenoo, maxaan ku dhahaa, 91-kii, 93, intaaba ay lahaayeen. Taa waxba kama jiraan. Dhibteedii way nagu socotaa, iyadoo shaarar badan gashan bay nagu socotaa. Manhajkanna meel walba wuu fadaadaynayaao Somaliland dan maaha, Soomaaliyana dan maaha. Wasaaradda waxbarashada ha la gacan geliyo. Wasaaradda waxbarashada ardayda waxa loo dhigaya, tarbiyadda iyo waxa loo dhigaya ha eegaan. Wasaaradda awqaafta masaajidada waxa ka socda ha eegaan. Wasaaradda warfaafinta waxa media ka socda ha eegaan. Badan baa jirta iminka, tii baa dilaacday, iyagiibaa iskashifaaya hubkii horta ay islaamka kale ku ee ay innaga xitaa nagu isticmaali jireen, shirkigi iyo kufri iyo bidcadii iyagaa isula soo baxay. In la kala badbaadiyaa bay u baahan yihiin, dadkana laga badbaadiyo ayay u baahan yihiin, qarankana laga badbaadiyo. Salaadiintii bay ka mid yihiin, cuqaashii bay ka mid yihiin, ganacsatadii bay ka mid yihiin. Manhajka waa iskaga mid, ama salafi ha sheegto ama ictisaam ha sheegto ama magacyo kale ha la baxo. Qolana salafun bay lagaga tegey, qolana marba magac un bay isticmaalaysaa. Dee waana nimankaa sheegaya le xisbi baanu nahay, dibadahaanu ka midnay, dalkaanu joognaa, maxaan ku dhaha, saasaanu nahay. Inaa Burco ayay ku qabteen, ka mid ahaa meelaha ay ku qabteen shirarka. Bayaan bay soo saareen culimada Soomaaliyeed, waa iyadoo duuban baa arki doontaan. Manhajka ha loo fiirsado oo dowladdu dib ha ugu noqoto manhajka, oo madhabkii Shaafici ee aynu weligeen ba ahayn ha lagu arooro, ha lagu qiyaas qaato, ha lagu dhaqmo. Maxaa kaa wanaagsan beled waddan? Maxaa kaa wanaagsan? Waa xabuka ilay oo aan kaa jeclahay, haddaanay qoomkaaga ka saarin maan tageen. Horta halka waxaan u dalaysanaynaa dal jacaylka nebiga salawaatullahi wasalam baynu kaga daynaynaa. Nebi Ibraahimna waa kii lahaa, markuu waa kii lahaa rabbi ilaahayow, yacnigii cibaadada iyo in shirkiga laga fogeeyo, waa kii ka hor waxaynayay in waddanku amni noqdo. Hada beledan aamina warsuq min asamaraat. Aayado badan baa ay ku jiray. Intaa markaynu dhaafno, taa waddan ku dhaafno, waxaynu maqlaynaa waaqica markaynu ka hadalno wadaaddo gambarka isugu fadhiistay oo leh salafi iyo jadiidi. Horta marka hore aan in yar idinka sii sharax idinka bixiye. Salafigii hore saddexdii qarni maaha, waxa weeye 10 qarni kadib salafi la sameeyey. Manhajkooduna waa isku mid, iyagunbaa islaama say isu arkaan. Wixii kale waa mushrik, wixii kale waa gaal, wixii kale waa bidcoole, wixii kale waa quluwi. Hub noocaasa bay isticmaalaan. Nuclearka ugu weyn ee ridada dheer lihi waxa weeye mushrik, oo dadka islaamkaa baa lagu isticmaalaa, iyo gaal kufri iyo bidco. Ka dhexe ee maxaan ku nuclearka dhexe ee ridada dhexe ahi waa bidco iyo quluwi, dadka islaamkaa baan lagu isticmala. Intaa masaajid ku jirto baan lagu isticmaalaa. Ka hoosana waa waxa weeye waa khuraafaad iyo qubuuri. Intaba ummaddii islaamka ayada ka horreysay unbay ku isticmaalayaan. Waana xaqiiq haddaad doonayso. Manhajka inanka ka soo baxaa wuxuu u haystaa oo 30-kaa sano laynagu waday dadkan kale inay gaalo yihiin, mushrik inay yihiin, gaalo inay yihiin, bidcoole inay yihiin. Halkaa waxaa ka soo baxaya dhiigga dalka dee ina xalaashado. Qolo labaad baa jirta, qolada halkaasaa lagaga tegey oo waxay leeyihiin duruustanu dadka aan gaadhsiino, iyagoo iyagaasan iska noqon doono. Qolo kalaa jirto dee iyagaabay sheego ictisaam, iyagu maalgelinta iyo horumarinta iyo mashaariicda iyo siyaasadda iyo waxyaabahaas iyagu wadaan, waa xisbi. Marbana shaar bay gashadaanoo magacu markuu fashilmo magac kale la baxaan, Tadaamun, Itixaad, marba magac bay la baxaan. Ictisaamna iminka dee way iska bedeli doonaan sidii la arki jiray. Hubka ay qolada saddexaadna waa jihaadiyo manhajkan ay sidaan waxaa ka soo baxay dee mushrikiinta laydin sheegay iyo kufaarta laydin sheegay la dagaalama. Waana ummadda islaamka, waa qarxyada iyo waxaa dhacaya, waana isku atamka. Atamka waxaa la yidhahdaa proton iyo neutron iyo electron buu leeyahy, laakiin waa isku durad keliya ama waa atam keliya. Saddexdooda waxay isku imaanayaan manhajkaasun. Somaliland ma aaminsana, ma aaminsana Somaliland. Qoladaas siyaasiyiintahay ma aaminsana. Waxay ka sheegeen, waxaana kaaga daliila masaajidka Madiina, dagaalkaa Laascaanood markii ay Laascaanood faraha Somaliland ay ka baxday degmadaasi, masaajidka Madiina ee Burco ayay ku qabteen, ka mid ahaa meelaha ay ku qabteen shirarka. Bayaan bay soo saareen culimada Soomaaliyeed, waa iyadoo duuban baa arki doontaan. Waxaanay ka sheekeynayeen dadkaasi in badan bay caynkaa Soomaalinimadii baa kala dhicin kari weydeen, shan intaasoo sanaa wadeen, naga baxaa bayna ka soo bixi weydeen, maxaan ku dhahaa, waa ku jabteen, iyagoo qoslaya weliba ayaa qaar arkaysaan.
Oo culimo idiin sheeganayo imka Somaliland baan hayle, qaaraan xaduudda Somaliland baa aaminsanayn, laakiin sida Cali Waji sheegay, wuxuu yidhi dadkana dee duruufta ay iska ilaalinayaanoo Somaliland waa Soomaaliya muqadas weeye, midnimada waa ogol yihiin oo waa u diyaare, laakiin dadkanay ma garanaysaa, dadkanay iska jirayaan. Shalay ugu dambaysay markay hadlayeen, haddaad daawateen culimada Soomaaliyeed ee ku jirta, waxay kaloo sheegeen inay Soomaaliya iyo meel walba ka dhisan yihiin, caalamka o dhan ka dhisan yihiin. Maxaa ka dambeeya soo socda? Waxay sheegteen qarannimadii Somaliland inay dhaabadeeyeen, wax ka dhiseenoo, maxaan ku dhahaa, 91-kii, 93-kii intaaba ay lahaayeen. Taa waxba kama jiraan. Taa culimmadii hore ayay ahayd. Iyagu waxay sheegan karaan Laascaanood tii ka dhacday way sheegan karaan, ictisaamku taa way sheegan karaan. Waxay kaloo sheegan karaan buur fuulistii, buurtii Gacan Libaax fuulisteedii waa sheegan karaan, buurka soo degistiina way sheegan karaan, axsaabtii iyo maxaan ku dhahaa doorasho taana way sheegan karaan, laakiin guulaha ma laha, guulaha ma laha. Waxay sheegeen inay dadka diinta u qaabilsan yihiin, meel lagu dhiibay diinta oo ay ku qaabilsan yihiin ma jirto. Dadku may dhimana, dee waa nool yihiin. Waxaan leeyahay ummaddu waxay ka khaldantaa waa manhajka. Khatar badan baa jirta iminka, tii baa dilaacday, iyagiibaa iskashifaaya hubkii horta ay islaamka kale ku ee ay innaga xitaa nagu isticmaali jireen, shirkigi iyo kufri iyo bidcadii iyagaa isula soo baxay. Xabad kalena waa ku soo dareen oo cilmaani baabay dee isu qaateen, oo iminka mid baa lahaa cilmaaniyiinta oo qolo ku sheegayay, labada qolo mid ka mid a, waana isku manhaj, laakiin wuxuu ku dagaalamo ayuunbuu marka dambena dee haddii la isqabto uu la soo baxaa. Horta hubkii ay hayeen ayuunbay la soo baxeen, kii ay nugu garaacayeen, ummadda islaamka ku garaacayeen, madhabka Shaafici ku garaacayeen, ila ummadda Shaafici baynu hayne, ayuunba iyagiina imika isula soo baxeenoo maalin dhow bay kufrigii iyo shirkigiina isku sheegayaan. Yana in la kala badbaadiyaa bay u baahan yihiin, dadkana laga badbaadiyo ayay u baahan yihiin, qarankana laga badbaadiyo. Salaadiintii bay ka mid yihiin, cuqaashii bay ka mid yihiin, ganacsatadii bay ka mid yihiin, tijaartii bay ka mid yihiin. Waa runoo jaamacadihii qaar badankoodii waa haystaan. Waxay fidinayaanna waa wax xanuun, waxay fidinayaanna waa wax xanuun. Waxaan leeyahay qaranka xil baa naga saaran. Qaranku ha u soo jeesto manhajka soconaaya, waxa ka bedelo. Waynu aragnaa kii manhajkay dhigayeen noocuu yahay, waynu aragnaa. Waxaa ka soo baxay uun mid dadka gaalaynaya iyo mid isqarxinaya baa ka soo baxay. Manhajka ha loo fiirsado, dowladdu dib ha ugu noqoto manhajka, oo madhabkii Shaafici ee aynu weligeen ba ahayn ha lagu arooro, ha lagu qiyaas qaato, ha lagu dhaqmo, kaasaynu ku kala badbaadaynaa. Wasaaradda waxbarashada ha la gacan geliyo. Wasaaradda waxbarashada ardayda waxa loo dhigaya, tarbiyadda iyo waxa loo dhigaya ha eegaan. Wasaaradda awqaafta masaajidada waxa ka socda ha eegaan. Wasaaradda warfaafinta waxa media ka socda ee ha eegaan. Ta lagu badbaadayaa waa taa. Waa manhaj laynoo soo dhoofiyey, Khaliijka laynooga soo dhoofiyey, laakiin iyagu ma isticmaalaan, iyagu kuma isticmaalaan dalkooda. Boqortooyada waa boqortooyadeedii, qaraxna kama dhaco, laakiin xagganaa loo soo masaafuriyey, xagganaa loo soo masaafuriyey. Waxaan leeyahay, cod dheeraan ku leeyahay, anigoo shaksi muwaadina ah, Somalilander ah, qarankayga jecel, ummaddayda jecel, madhabkayga Shaaficiya, Soomaaliya dhibteedii way nagu socotaa, iyadoo shaarar badan gashan bay nagu socotaa. Manhajkanna meel walba wuu fadaadaynayaao Somaliland danu maaha, Soomaaliyana danu maaha, laakiin waxaa la doonayaa in la baabi'iyo. Waxaynu maanta ku badbaadaynaa madhabkeennii Shaafici, caqiidadeennii. Qofku hadduu ashahaadanaayo islaamka loo qiraayey, hadduu qibladaa u jeesto, nebigu siduu yidhi: "Man istaqbala qiblatana wa sallaa salaatana wa akala dabiixatina," ayuu nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Qofka qibladayda ashahaata, qibladayda u jeesta, salaada, qofka salaadayda tukada, qibladayda u jeesta, salaadayda tukada, ee waxaanu gowraano cunaa, islaamnimo u qira. Taasaa la taagan yahay, waana tii culimmadii hore iyo islaamkeenniba ay ahaayeen. Madhabka lagu baxsanaya waa Shaafici, waa madhabka ugu adaga ilaaliya dadka, xurmadiisa ilaaliya. Horta waa ina barataan manhajkani wuxuu yahay.
Manhajkan qoladan isku haystaa wuxuu yahay dadku waa inay bartaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay kala haystaan hadalkan, waa laga yaabaa inay dad badan kala, laakiin waaqiciga xil baa naga saaran. 30 sanaana lagu garaacayay kufriga iyo shirkiga iyo waxaana lagu garaacayay. Maanta waa kuwa maalin qura isu xamili waayey waxay nagu garaacayeen ee ummadda islaamka ku garaacayeen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa wixii hadaysan leh Ilahay inuu noo soo hadeeyaa baynu Ilahay ka baryaynaa. Waxay wada raacsan yihiin Maxamed Cabdiwahaab, Cusaymiin, Ibnu Baas, Fawzani, culimmadu waa isku mid, laakiin habkii unbay isku haystaan, habkii unbay isku haystaane wax kaloo ka dhexeeya ma jire, habkii bay isku haystaan. Laakiin manhajka waa iskaga mid, ama salafi ha sheegto ama ictisaam ha sheegto ama magacyo kale ha la baxo. Qolana salafun bay lagaga tegey, qolana marba magac un bay isticmaalaysaa. Dee waana nimankaa sheegaya le xisbi baanu nahay, dibadahaanu ka midnay, dalkaanu joognaa, maxaan ku dhahaa, saasaanu nahay. Waa kuwa iyaga sheegayba, dee iyagu sheegay, in badan baa la maqlaayay, waa kuwa isu sheegay. Markay hadlayaan, midi sida madaxweynuhu hadlaya, midi sida barasaabku hadlaya, midi sida taliya qaybeedku hadlaya, midi sida maayarku u hadlaya, midi shiikh sida awqaaftu u hadlaya. Magacyay leeyihiin, waa wada taqaanaan, waa caan, waa kuwa ugu waaweyn ee aad dhegaysataan. Balse ay u hadlayaan dib u eega, xuduud ma aaminsana, xuduud ma aaminsana. Macallimiintoodii waaweyni, qofka muslimka ah dilkiisaa ka xun xad waxa la yidhaha ma jiro ayaa la lahaa. Dee waa runoo, Maka nebiga waxa ka weyn buu yidhi qofka dhiigga islaama la dilo, laakiin dee Somaliland nebigu kuma dadafaynayn. Waa culimmadoodii wey, kuwa ugu waaweyn bay ahaayeen. Kuwii lahaa Etoobiya waa caynkaas, markii MOU-da ha loo diyaar garoobo, ha laga kaco, culimmadooda ugu waaweyn bay ka mid yihiin ee weliba reer Somaliland sheeganaya. Cali Wajiis run buu sheegay, culimo badanoo run bay sheegtay. Intaa yarun bay ku kala duwan yihiin oo dee qole waxay leeyihiin waar qarankan aynu joognaan la shaqayno, dee madhabkii manhajkeena aan dad ka dhaadhicino, laakiin yaynaan maxaa waana isku mid halkay ku ororaysaa waa manhajkaasun. Waxaan leeyahay meel laga soo wada jeesto. Ilahi waxaan ka baryan Ilahay inoo soo hadeeyaa, calankaa tawxiidkana Ilahay inagu heliyaa. Meel loo irkadaa calamkaa tawxiidka looga cararaa ma jirtee, Ilahay calankaa tawxiidka Allah inagu ilaaliyo. Hadday iyagu dhab ka tahayna calankaa tawxiidka ilaalin lahaayeen, calankaa tawxiidka ayay ilaalin lahaayeen. Laa ilaha illa Muxamad rasuulullah, laa ilaha illa Allahu Muxamad rasuulullah ay ka babanayso ayay ilaalin lahaayeen. Ilahay subxana wa tacala khayrka hana garansiiyo, jimcana Allah inoo aqbalo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilahay saas dowladda Allah inoo hagaajiyo. Ilahay saasanu ka baryaynaa. Ilahay kuwaa sharkooda ha inaga duwo, kuwaa sharka maleegaye Ilahay inaga duwo. Ilahay saasanu ka baryanaa. Wasala Allahu ala sayyidina wa sallam tasliim. Alfaatiha.